Su-aasha 49aad waxay leeyahay toddoba qof wuxuu toddoba faatixaan akhristaa, waxaan marsadaa indhaha, qalbiga iyo xubinka taranka in Ilaahay ii xifdiya darteed, diintu maxay ka qabtaa? Asal ahaan waxaan hadda markay noqoto baabur ruqye iyo waxaan lamidka ah uu qofku Xirsi xidh iyo wax ka doonayaay, inay bannaan tahay baa asala. Faatixa la akhristay, faatixaduna acdam suuratin fi lqur'aani wey. Aayad kursi la akhristay, waxyaabaha ilahay dadka ku xifdiya ka mid tahay. Tiro go-an wax ku soo arooray aniga ma arag oo faatixa laga akhristo. Sidan ha loo akhristana daliil gaaroo tusaya ma arag. Laakiin baabkii ruqaaga iyo lamidka ahaa, ruqaadu baabu taxsiin weeye iyo xirsixidhkay ka mid tahay, in maalam takun shirkan tahay markii cumuumka xadiidka inay bannaan tahay la qaatahay, way bannaanaanaysaa haddii qofkani uunan ku salaynaynin sidan si gaar ahoo fadli iyo ajir gaara leh inay tahay. Hadduusan isagu saa rumaysnayn oon halkaa uusan ka duulaynin, dhib ma laha. Lakiin hadduu halkaa ka duulaya, dee daliil bay u baahanaysaa fadliga uu sheegaya siiyey.